Ugu dambeyn waxaa la ogaaday dhibaatadii loo geysanayay qoys reer miyi ah oo degan duleedka magaalada Hargeysa, ciddii ka dambeysay iyo ujeeddada loo sameynayay dhibaatadan. Intiina ka warhaysa way og tahay, hase yeeshee waxaan u dulmari doonaa inta aan ogeyn dhibaatada lagu hayay reerkan miyiga Hargeysa degan.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Wiiga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Qoyskan waxa ay mar walba la kulmayeen dhibaatooyin xilliga habeenkii. Arigooda oo ugu xaraysan guriga dhinaciisa waxay arkayeen subaxii markay soo kacaan arigii oo qaar ka mida mindiyo la geliyey bannaanka ama guriga hortiisa yaalyaala. Sidoo kale waxay u soo kacayeen gurigooda oo aan ahayn siday uga seexdeen iyo arlada oo jawigeedu bedelan yahay. Markii hore sabab bay u sameeyeen oo waxay islahaayeen waa bahal iyo waxyaabo la mida, hase yeeshee arrintii way sii socotay. Waxay haddana arkeen habeenkii markay sidaa u seexdaan dhagxaan iyo dhibaatooyin fara badan oo guriga kor looga geysanayo. Markay bannaanka u soo baxaan waxa ay waayayeen gebi ahaanba waxa dhagxinaya. Muddo markay joogeen arigii bannaankii markuu u soofo ama aado xitaa waa lasoo kala reebaya, oo waxaa haddana la arkayay arigii qaar ka mida oo mid lagu go-an tahay, dhaawac mid ku yaalo, mid bakhtiday iyo fajac aada u xanuun badan. Intaa kadib maalin walba siday fajacaas iyo naxdintaas ula kulmayeen, waxay ugu darnayd markii cajiin ama qoosh ama canjeelada habeenkii la qaso oo subaxii la dubto. Markii ay qasteen oo guriga meel ka mida la dhigay, ay soo kaceen subaxii caaggii ama weelkii ay cajiinka ku qasteen oo aan guud ahaanba oolin gurigii. Cabaar markii la joogay, barqadii ay tahay, dabcan dadku iska kala soofeen oo howlahoodii kala qabsadeen, waxay u soo noqdeen caaggii canjeerada ama qooshkii oo laga buuxiyey saalada dameeraha iyo sidoo kale shayaalo dhiig ah ama dhiig lagu shubay. Arrintii way la cuslaatay, cabsi badan ayayna dareemeen. Baraha bulshada ayay ka soo hadleen qoyskii. Intaa kadib sidoo kale waxay intaa ku dareen oo haddana cusub wiilkii ariga raaci jiray oo isaguna xanuunsan oo garbaha la hayo oon hadli karin oo la leeyahay beerka ayaa looga dhagan yahay. Haddaba sheekada isku soo wada duub intaas ayay ahayd. Dabcan inta badan dadku way la socdeen. Waxaa la ogaaday fikirkan iyo weliba isku soo dubaridkanba inuu lahaa wiilka laftirkiisa, hawshaana uu isagu ka dambeeyey, meesha miyiga ahna uu diidanaa iyo ariga uu raacayo ee uu doonayey in magaalada la aado lagana guuro halkan, maadaama qoysku ay lahaayeen xoolo fara badan, la iibiyo laguna bedelo nolol magaalada ah. Arrintaasi waxaa xaqiijiyey wiil ka mid ah dhalinyarada guriga ku nool oo aada u da'yar ayaa waxa uu la sheekaystay wiilkani, waxa uuna si uusan iska jirin ama ka fikirin u yidhi, "Aniga ayaa arrintan ka dambeeyey." Runtii arrintii oo baraha bulshada qabsatay, dadkii wada fajaceen oo naxeen, waxa heer intaa la eg ariga laynaya, caagadaha ama jirgaamada biyaha lagu shubto guriga yaala mindiya gelinaya, gurigii waa la gubay xitaa sidaad sawirka u jeedaan. Waxaa la leeyahay waa wiilka. Inkastoo dadkii aysan ku raacin ra'yigan oo ay leeyihiin reerku wiilkii waa iska sheeko oo wiilku intaa ma samayn karo, baadiyaha la iga wado keliya. Hase yeeshee waxa uu yiri, waxaa la leeyahay waa daday cadaawadi ka dhaxayso, wax jin ah ma jiraan. Sheekadan waxaa lagu mataalay sheeko Sawde Qaalib ay soo gudbisay oo wiil sidan oo kale reerkooda ku sameeyey. Marka inta badan tiibaa lala maslinayaa, hase yeeshee wararku soo baxay oo weliba qoyska iyo faamil ahaan ka soo baxay sidaasay leeyihiin, laakiin xaqiiqada Ilaahay baa og. Adigu commentiga nagula wadaaga aragtidaada.